Soo dhawaada. Ninkii Daahir Calasow ahaa mar kale uu soo laabtay. Daahir Calasow ayaa mar kale wuxuu ugu soo laabtay bartiisii uu iska maamulanayay int yani waxaa weye waqtiyadii muddadii TikToka ee uu ku jiray. Daahir Calasow afkuu furtay. Weliba waxaan arkayay akoono isaga inuu leeyahay aan u malayn oo weliba TikToka ah inuu hadeertaan uu soo furtay. Ninkii Daahir Calasow ahaa, reerkii Majeerteen iyo isaga meel la kala geeyo ana horta ma aqaano. Reerkii Majeerteen iyo isaga meel la kala geeyo ana horta ma aqaano. Daahir Calasow hadalkii ugu horreeyey markuu soo laabtay kadib uu afkiis ka yidhi waxay ahayd: waxaan arkayay reerkii Majeerteen oo dabaaldegayeen oo lahaayeen Daahira, yani waxaa weye meelaha saafay ka wadeena, Daahir oo TikTok laga xiray waa ku faraxsan, waxyaala noocaas kala soo qoraayeen. AJ Family oo lagu eedeynayay in TikTokan u xiray, kabacdi waxaan soo ogaanay misena aan yani waxa weye soo xaqiiqsanay inayba tahayba wax kama jiraan oo been ah, in gebi ahaanba TikToka ninkani uu ka xirin AJ, uu ka xirmay isaga shaksi ahaantiisa uu kaga xirmay. Bal muuqaalkan waxaa weeye kolley Daahir oo afka soo furtay uu nala wadaagay, bal hal mar ila daawo.
TikTok dabaaldega ka socdo, Daahir Calasow baa akoon ka xirnay, abiqlaysooy. Daaroodkii gaar ahaan Majeerteenki waa banaanbaxayaan, waa la xiray. This is the good of social media. Marnaba aniga akoon igama xiri kartid, waxna ma samayn kartid. Libaaxa waa soo laabanaya, hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin, is aruuri. Libaaxan meel uma socdo adeer. Yurubiyan baan ahaa, maxaa ii qabtay? Maskiin yaroo oo qaxooti ma ii qabtay? Aniga nin Yurubiyan ah, aniga baasboor gudu wato. I have the highest level of specialist lawyers aan leh. Think inaan so easy so come bela ku ciyaadhay, hebel baa ka xidhay. Waa waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa, libaaxa wuu soo laabanaya, hadal yuu kaa tegin, is ilaali. Tan kale waxa weeye, waxaan u sheegaa dhalinyarada, fursad weeye. Shirkad ayaa la sameeyey, mataqaanaa, Maraykanku ay sameeyeen cusub oo TikTok oo kale ah oo laa Cribble. Cribble 3000 basa lagaa rabaa. Soo follow garay akoonkayga Cribble, tag app Cribble ka soo deg, download dheh. Maanta 3 daqiiqa ku jir $6 ay soo dhacday. Fiidiyoyaashidii sidii oo Facebooka iyo YouTubeka lacag xayeysiin ku siinaya. Libaaxaad diri kartaa, wax walbaad diri kartaa. Wuxuu leeyahay gift o dhan uu leeyahay. Cribble, Cribble soo degso. Soo laabashadii noo tahay. Midda kaleento waxaa ku qortaan TikToka Kingi dhibic Calasow. Waa ama kan idinka haddaan soo gelinaya video arki doontiin, ama Kingi dhibic Daahir dhibic Calasow haddaa qortaan labaas ciwaanba shalay 5000 oo qof aga daawanaysay. Ciwaanadeeda kaleeto oo dhan agala socon kartaan ee akoonka saxda ah. Kuwa kaloo akoon badan baan arko TikTokna leeyahay Daahir Calasow iskale malihi. Aniga akoonkayga saxda ah waa akoonkan Kingi dhibic Calasow ama Kingi dhibic Daahir dhibic Calasow, Kingi Daahir Calasow iyo Kingi Calasow bas. Akoonadii labadaas akoon bas hadda isticmaalaa. Waxaan kale Daahir Calasow saan saan meelaha lala wareegayo. Marka halkan follow garaysta. Imisuu maraa iminka? Wuxuu marayaa Kingi Calasow, wuxuu marayaa 60, uu marayaa 60.
Libaaxii horta dib buu usoo laabtay Daahir Calasow oo hadeertaan akoono badan laga samaystay. Kadib wuxuu yacni bayaamiyey misena uu shaaciyey in yani gebi ahaanbu akoonka saxda ah ee hadeertaan uu isaga isticmaalo inuu soo bandhigay the king, yani muxuu ahaa, King dhibic waxsaas Calasow horta inuu isaga leeyahay ayuu shaaciyey. Sidoo kale Daahir Calasow wuxuu soo bandhigay applicationkan hadda cusub ee hadeertaan lasoo saaray. Ma aqaano cidda iskale. Hadda kadib waxaan rabaa inaan research ku sameeyo, bal soo ogaado cidda yani waxaa weeye kolley applicationkan soo shaacisay. Weliba sida TikTok oo kale hadeertaan arkayay, weliba TikTok oo kale inuusan ahayn qofka yani shuruudo iyo waxyaalo qaar aan lagu xireenin, ay tahay keliya qofka in yani waxaa weeye meeshaasi uu iska register gareeyo si yani muuqaalo badan iyo weliba updatekiisoo badan keliya in lacaga lagu siinayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Ma aqaano Clipper in la dhahay iyo Clapper, wax lama aqaano magaciisa xitaa hadda ma soo ogaanin. Waxaan rabaa bal muuqaal kale ayaan doonaya horta kaa inaan ka sameeye. Marka hore aan usoo laabto Daahir Calasow maxkamadiisa oo gabi ahaan horta hawada laga saaray kadib Daahir waa uu soo laabtay in muddo maqnaa. Yani waxaa lagu eedeynaya in ninkii waxaa weeye AJ ahaa oo in badan Lagu haystay misena waxaa weeye maamo hooyo miskiin ah ay tiri wiilkan ayaa macnaha kaga shakisanaya inuu wiilkeyga yahay ee waxaan rabaa in laga qanciyo, oo kadibna in badan uu wareegeystay. Waxaan arkayay isagoo kaga faa'iidaysanaya opportunity-ga maadaama la xiray akoono badan, Daahir Calasow, Yarka Maxamed Janaal, yani dhalinyaro fara badan laga xiray, asagoo kaga faa'iidaysanaya AJ shalay wuu soo hadlay, wataa muuqaalka idiin soo bandhigay, oo weliba aadan ku yidhi ninka AJ ahaa oo gebi ahaanba sheegtay xitaa inuu Soomaali ka baxay. Uu yidhi aniga Soomaali ma ihi. Yaa tahay marka la yidhi, uu yidhi aniga nin Puntlander ah. Puntlander ayaga marka waa yaaba, marka ma Zimbabwe ah mise waa waxaa weye waa Tanzanian waa ayaga, soo dad Soomaali ma aha. Kolley wiilka miskiinka ah ma yaqaano waxaa weeye tallaabada saxda ah ee social media haddeertaan uu ku joogo uu doonayo, iyo sida macnaha hanaqaadka social media uu socdo, iyo maanta Soomaalida oo aan naqaano qof walba social media wuxuu ku joogo aan naqaano ayuuse garan laayahay si uu ku joogo. Waxay noqotaba horto ninkii ahaa Daahir Calasow waa uu soo laabtay, waxaana laga kari laayahay oo weli yani waxaa weeye ay yani isdarayaan fooda reerkii Majeerteen ahaa. Wuxuu leeyahay Majeerteen waxaan arkayay oo wada farxad miiran muujinayeen oo lahaayeen maxkamaddii Daahir waa la xiray, maxkamadda Daahir gawyaan waa laga takhalusay, dib dambena soo laaban maayo. Daahir wuxuu leeyahay I have the right, yani lawyer aan leeyahay, waxaana soo bandhigi doonaa in gebi ahaanbo aanan laga xiri karin TikTokgayga, oo weliba aan leeyahay waxaana haystaa abukaato aniga maanta ii doodayo, oo weliba TikTokgeeda iyo yani waxaa weye any kind aniga wax igu saabsanbo inaan sharciyeysanayo, aanan ahayn qof intuu banaanka iska istaago qaxootiya camal ayuu leeyahay. Waxay noqotaba horto Daahir Calasow ummadii Soomaaliyeed horta gebi ahaanba soo laabashadiisii intii yani waxaa weye hadda kolley waxaa weye Aaba Daahir intii ahayd kulli waa ku wada farxeen. Intii Aaba Daahir yani waxaa weye magaciisa ugu magac darayeen kulli waa ku wada farxeen. Waxay yani leeyihiin in yani Daahir uu soo laabto muhiimad baa ku jirto, in Daahir uu soo laabto muhiimad baa ku jirto ay leeyihiin. Calaa kulli xaal, in badan oon arkaya oo lahaayeen Daahir in laga xiro waxaa ku jirto yani waxaa weye gebi ahaanbo faa'iido ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku sugan. Aniga markii fikradeedii iyo waxaa weeye kolley intaan arkay Daahir markii la xiray ilaa haddeertaan dadyowga ummadda Soomaaliyeed inta yani waxaa weye kolley caqliga saliimka ku fikiraysay, markaan arkay ra'yigoodii say wax u dhiibanayaan, iyo markii xitaa kuwa qaar aan yani waxaa weye in person u kulannay oo aan weydiiyey bal Daahirna in laga xiro TikTok maxaa faa'iido ku sugan, dadka badanaa waxay lahaayeen Daahir in TikTok laga xiro waxaa ku jirto cadaalad ah ummadda Soomaaliya dhexdeeda inay cadaalad yani waxaa weye ka fidsamayso. Waayo Daahir Calasow TikToka intuu wax bixiyo, intuu dadka qarab qabto, waxaa kasii dheer oo ka badan oo weliba kasii xag jirsan inta maanta intuu meel soo fadhiisto uu weliba dadka Soomaaliyeed u kala qadqaado. Daahir waad aragteen umaleeya, qofku markuu caawinayo stateka yani waxaa weeye muxuu ahaa stepka koowaad uu dadku caawiyo waa qofka in la weydiiyo yaa tahay, qabiilkeed tahay, xaggee kasoo jeedaa, dadkiisa in la wareysto. Yani Daahir Calasow waxaan umalaya horta jaamacad buu kaga soo baxay. Dadyowgan haddeertaan markuu wareysanayo xitaa waxaa laga yaabaa hadduusan garanin qofka yani qabiilkiisa iyo yani waxaa weeye dadyowgiisa hoose hadduusan garanin in awowgiisa shanaad lixaad inuu gartaa laga yaabaa. Marka ma naqaano, yani ma aqaano ma Oxford University waxaa jirto Soomaalida aanan ogeyn annaga oo qabiilada looga soo wax miyaa jira, kolley ma naqaano. Horta Daahir soo laabashadiisa wax faa'iida ummadda Soomaaliyeed uguma sugno, waayo Daahir qaabku wax yani maanta u qabto social media markuu joogo TikToka waa qaab ka duwan ummadda Soomaaliyeed ee kale ee samafalayaasha ah ee weliba dadka taakuleeyo qaabay wax u qaban wax u qabtaa. Qof qabiil dadku weydiinayo, qof weydiinaya ummadda Soomaaliyeed qaabka yani waxaa weye qofkan maanta in loo caawiyo uu doonayo. Xitaa dadyoga qaar oo weli meesha lasoo fuulo waxay qaarkood xitaa sheegaan markii la caawiyo kadib inay isaga dhahaan Daahir isagaa inoo wacay barnaamijkan inaan meesha ku jirno, ayagaa macnaha waxaa weeye maanta yani waxaa weye isagaa ka dambeeya camal in la dhaho. Waxaa ka yani tusaale mudan idin ah dadyowga yani Daahir uu ku kala kacsado oo weliba in badan intuu soo bandhigo waxaa weeye barnaamijyadooda yani aadka loogu daawanayo. Waxaa kamid ah Khadiijo iyo Maxamed, waa ogeedana umalaya dadkaas oo yani waxaa weeye listiga ku jiro maanta ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu xunxun oo social media isticmaalo ayaa haddeertaa markuu Daahir hawada ka baxay iyagiina sirtii ahayna dhay fashileen. Maxamed habeen hore xalay waad arkayseen live uu soo galayay oo weliba daawashadiisa aan arkayay in Daahir Calasow daawashada maxkamadiisa mid lamid ah in la daawanayo. Soomaalida wax ka xan jecel horta maba aragaan umalaya. Raggii ayaa xitaa qaarkood waxay noqdeen softwarekii dumarkii ayaa qaarkood xitaa waxaa umalaysaa in lagu yani waxaa weye download lagu dhaha umalaysaa, sababtoo ah dumarkii meeshii loogu talagalay maanta wararka qaar yani maxaa kaa tegay iyo maxaa dhacay iyo meelaha qaar yani waxaa wararka ka tegay inay dadaawada loogu talagalay, raggii yaaba yani falanqeyn waxay ka wadaan ah in maanta wixii social media ka socdoba in la qaada dhigo, weliba yani waxaa weye tafaasiil laga sii bixiyo. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay Daahir Calasow reerkii Majeerteena isaga waa kala dhammaan laayihiin, weliba waxay kala taagan yihiin Daahir Calasow dhiman maayo intii yani waxaa weye adinka aad cadow ku tihiin. Reerka waxaan leeyahay Wiilka yarka ee haddeertan Daahir uu ku haysto waa idinka saxan yahay. Sida kale haddaan u egnana, Daahir waa ku qaldan yahay in reer yani caamihi culamo leh inuu intuu meel usoo fadhiisto maanta uu iska aflagaadeeyo, aad buu ugu qalday. Muuqaalka tana kusoo ameerayaa intaan muuqaalada xii kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, oo nagu soo bir haddii cusub tahay. Haddii aan joogtana waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.